Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo keydka raashinka qaranka Somaliland oo kaashanaysa mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa waxay maanta magaalada Berbera ku daafureen 3000 oo qoys oo raashin la gaadhsiin doono dadku abaartu saamaysay degan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Saaxil. Ugu horreyntiina waxaa ka warbixiyey mas-uuliyiin ka socda hay-adda diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo keydka raashinka qaranka Somaliland.
Abaaraha iyo kaydka qaranka ee raashinka ayaan halkan ku daahfuraynaa raashinkii ay qaybisay hay-addaasu, hay-addaas oo ah hay-adaha dowladda. Markaa waxay raashinku ka kooban yahay 3000 oo qoys oo loo qaybiyey degmada Go'da Weyn iyo degmada Sheekh iyo adugu gobolka meelo ka mid a.
Ka wakiila annagoo hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, maanta waxaan joognaa gobolka Saaxil. Waxaan uga fadhinaa maayarkii magaalada Berbera Cidin iyo badhasaabkii gobolka Saaxil Axmed inay noo daahfuraan raashinkii taakuleynta lagu talagalay dadkeenii tabaalaysnaa ee abaartu saamaysay. Tirada guud gobolka Saaxil waa 3000. Waan kusoo dhaweynayaa maayarka iyo gobolka.
Gebagabadu waxaa ka hadlay daafurkaasna guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin, iyo badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hay-addan xoojiyey oo sare u qaaday. Maanta maalinaan maamul ahaan nooga farxad badan tahay garan maayo. In badan badan ayaanu isdaba taagi jirnay boodh ay ku qoran yihiin dad aynaan garanayno dibadahaasoo muxsiniin soo direen, laakiin maanta waxaan farxad la soo koobi karin in cashuurtii muwaadiniinta laga qaaday loo keydiyey si ay maalinta u baahan yihin wax loogu qabto. Waa kaydkii qaranka ee loo keydiyey, loo diyaariyey ayaa maanta halkan yaalla oo ka soo gaadhay gobolka Saaxil. Intaas oo qoys ayaa ka faa'iidaysan doontaa.
Waxaan doonaya inaynu u mahad celinno oonu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan guddida heer qaran ee ka hortagga abaaraha oo maanta na soo gaadhsiisay 3000 oo raashina oo aanu gobolka meelo ka mida u qaybin doono. Sida ay noo sheegeen, raashino badan oo kalena way dambeeyaan. Insha Allahu waxaanu ku tali jirnaa inaannu dadka tabaalaysan ee abaaruhu waxyeeleeyeen inaannu wada gaadhsiinno raashinka, haddii Laha yidhaa, intan iyo inta soo socotaba. Raashinkaa maanta waxaa u xil saaran dad loo xil saaray oo gaara. Dadka waxa weeyaan ayaa insha Allahu qaadi doona, gaadhsiin doona. Baabuurtiina way taagan yihiin, waxay taagan yihiin goobihii loogu talagalay ee dadku. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.